Muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka harsan 5 maalmood oo keliya. Waxaa warbixintan eegaya Ayuub Aadan Xasan.
Maanta waa 3da Febraayo 2021-da. Muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka hartay muddo 5 maalin ah. Muqdisho waxaa hore loogu gaaray heshiis oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Heshiiskaas ayaa naqday mid aanan hirgelin. Haatan waxa ay ku kulansan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo ka wada hadlaya arrimo cusub oo ay ka mid yihiin gobolka Banaadir, gobolka Gedo, kuraasta gobollada waqooyi laga soo doorto, guddiga oo ay ku murunsan yihiin mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Imaan Farmaajo. Oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Kursiga madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ahaa qor isku dhiib 4 sano kastana. Marka uu dhammaado xilhaynta madaxweynahaasi, waxaa dalka ka dhici jirtay doorasho la isku raacsan yahay noocay doontaba ha ahaatee. Laakiin maanta oo ay xilhaynta Madaxweyne Farmaajo ay ka dhiman tahay maalmo kooban ayaa weli caddeen halka uu dalka u socdo iyo wakhtiga rasmiga ah ay bilaabo doonto doorashadaasi. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay marar badan sheegtay in ay diyaar u tahay in ay qabato doorasho, ayaa haddana waxaa arrintaasi kasoo horjeestay maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo sheegay in ay qabaan tabashooyin badan oo ay muhiim tahay in la xaliyo. Su'aalo badan ayaa dul hubanaya waxyaabaha hortaagan doorashada dalka in wakhtigeeda ku dhacdo. Haddaba maxay yihiin qodobada laysku mari la'ya? Doctor Liban oo ka tirsan bulshada rayidka ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Oo waa saddex arrimood oo ugu xoog badan tahay Gedo qadiyadeedii iyo guddiga doorashooyinka oo ay ku jiraan dad lagu tilmaamayo inaysan dhexdhexaad aysan ahayn, nooc kastaba lagu sheegay, heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waa qayb. Qaybta saddexaad oo ah maamulka gobolka Somaliland, dadka ka soo jeeda siyaasiyiinta yaa maamulaya.
Mucaaradka musharaxiinta waxa ay dood ka keeneen guddiga doorashada ay magacowda dowladda, halka marar badan ra-iisul wasaare Roble uu sheegay inay diyaar u yihiin cabashooyinka ay qabaan mucaaradka in ay xalin doonaan haddii ay soo gudbiyaan liiska dadka guddiga ku jira oo ay ka cabanayaan. Maxaa hortaagan in midowda musharaxiinta ay xukuumadda u gudbiyaan dadka ay isleeyihiin dhexdhexaad ma noqon karaan?
Midowda musharaxiinta iyo dadka mucaaradka sheegta iyo maamul goboleedyada wax diidan guddiga doorashada dadban liiska laleeyahay waa NISA iyo liiska leeyahay waa hay-adaha dowladda u shaqeeyaan oo shaqaale dowladeed. Ma aha waajib saaran. Waajib wuxuu saarnaa xukuumadda reer wasaare Maxamed Xuseen Roble. Isagaa laga rabay inuu isagu mataqaana miiska hoostiisa ama daaha gadaashiisa inuu ka sameeyo wixii laga cabanayo, haddii laga cabanayo technical, haddii laga cabanayo guddiga doorashada dadban liiskooda, haddii laga cabanayo mataqaana aag doorashoodka, wixii laga cabanayo isaga ayaa ahayd shaqada keliya loo qabto waxay tubta doorashooyinka inuu qabto. Marka waxa weeye ma aha waajib saaran musharaxiinta xilka.
Waxaa jira walaac laga qabo in ay dhici karto doorashooyin iska soo horjeeda lana qabto haddii aan heshiis laga gaarin khilaafka hadda taagan ee la xiriira doorashada dadban. Soomaaliya ma yeelan kartaa dhowr madaxweyne Febraayo kadib?
Ani waxay ila tahay maya, oo waxay noqonaysaa haddii February yani xagga wanaagga la aadana ma yeelan karto, oo waxaa waaye qaanuunka ayaa wuxuu sheegayaa uu tilmaamayaa in dowladdan dowlad kale ay bedesho haddiiba processka lagu jiro oo heshiisiinteedii iyo howlaha lagu jiro, inuusan marnaba meel vacuum aysan dhacaynin. Baarlamaan baarlamaan bedelo ayaa soo bixi kara, wax kale oo soo bixi kara ma jiro. Madaxweyne madaxweyne bedelaa soo bixi kara.
Dowladda Soomaaliya waxa ay u muuqataa mid wax badan ka tanaasushay marka loo eego dhinaca waxyaabaha la isku hayay muddada ka yar isbuuca ee ka hartay xilka madaxweynaha. Ma jirtaa fursad lagu xalin karo khilaafka taagan? Danjire Maxamed Caalin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaan su-aashaasi hordhigay.
Fursad lagu xallin karo khilaafka jira suurtagal ma aha. Hadda wararka annagu aan maqlayna dadkeena Soomaaliya arrimada ka falaqood waxa weeye in baarlamaanku uu shiri doono oo uu xukuumadda iyo madaxweynaha uu mandate-ka u kordhin doono muddo hal sana. Taasna wax dastuuriya ma aha, way kas carqalad un bay kas daraysaa. Waxaa jira in heshiis siyaasadeed la gaaro, waa maamul goboleedoo shira, kadibna mataqaana wax ku heshiiya madaxda musharaxiinta oo iyaguna mataqaanaa ogolaada waxa ay maamul goboleed ku heshiiyeen, sidii heshiiskii September ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ee lagu gebagabeeyey magaalada Muqdisho.
Mararka qaarkood madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay u baahdaan canaanta beesha caalamka iyo tusaalooyinka quursiga ah ee diblomaasiyiinta. Haddaba ma og yihiin madaxda dalka iyo siyaasiyiintu in wakhtiga hore uusan ahayn wakhti la isku dhidhiibo ama lagu ficiltamo? Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.